Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Shiinaha oo xalay saqdii dhexe qalinka ku duugay heshiis ay markaasi ku baraajaynayaan heshiiskii Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay galeen. Heshiiska difaaci ah hadda ay kala saxeexdeen Jiniiska iyo Soomaaliya ayaa lagu sheegay mid lagu difaacayo madax banaanida, bay yidhaahdeen, iyo xeebaha iyo ammaanka Soomaaliya iyo Jiniiskaba. Haddaba heshiiskan ay qalinka saqdii dhexe ku duugeen China iyo Soomaaliya ayaa waxaa halkaasi ka cad in ay jawaab uga dhigayeen kadib markii shalay toole wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu gelikii dambe waraysi uu siiyey idaacadda BBC da ku sheegay in heshiiska difaaca ee marka ammaanka xeebaha Somaliland ay markaa wada galeen Taiwan iyo Somaliland aanu ahayn mid ay Jiniiska weerar ku yihiin. Chinana cadow kuma nihin, buu yidhi, ee anagu badahayaga iyo markaa ammaankayaga ayuunbaan iska kaashanayna. Haddaba waxa xalay markaa xiliyadii dambe uu markaa safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Jiniisku ay soo dhigeen heshiiska difaac ee ay kala galeen, ee ay wada galeen China iyo markaasi Soomaaliya. Waxaana hadda la sheegaya tan in ay tahay inuu soo xaamxaamanayo Jiniisku weeraro horleh iyo khalkhalin ammaan oo uu markaa dhinaca gudaha Somaliland ka sameeyo. Laakiinse nin qoyan biyo iskama dhowro weeyaan. Jiniisku hore ayuu Somaliland faragelinta ugu hayay. Kooxaha huwantii argagixisada ee Sool bari ka dagaalama waxa uu ahaa ninkii dhowrkii sane ugu dambeeyey hubka iyo saanada siinayay safaaradda Jiniiska ku leeyihiin Soomaaliyana. Hore ayay markaasi khalkhalgelinta iyo colaadaha Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex waday ay markaasi ugu sii howlanaydba. Dhinaca kale waxaa hadda khatar weyne ay ka soo yeedhaysaa dhinaca iyo Qatar iyo markaa shirqool loogu talagalay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu hor istaago. Waxaana hadda la sheegay wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya in ay markaasi Qatar qabanayso. Wasiir ku-xigeenka markaasi arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, ninka la yidhaha Cali Balcad, ayaa markaa waraysi bixiyey ku sheegay in wadahadalladaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay Qatar u qabanaysaa yihiin qaar loogu talagalay mid midanimada Soomaaliya markaasi lagu raadinayo, buu yidhi. Haddaba ujeedka ugu weyn ee hadda loo qabanayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Qatar ayaa waxa ay tahay mid lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda Maraykanku ay golayaashiisu ay wadaan iyo markaasi dhinaca Ingiriiska ololaha ka socday aqoonsiga. Waxaana hadda aqoon-yahanada Somaliland iyo waxgaradku ay soo jeedinayaan inay ka feejignaato xukuumadda Somaliland fajidaa loo dhigayo ee markaa dowladda aan meel haadba haysanin, dowladda fadhiidka Soomaaliya ee markaa dhulkeedii iyo magaalooyinkeedii maamuli karila ee kooxihii argagixisada ay ka qabsanayaan, inay hadda markaasi ay la fadhiisato waxa ay dibindaabiyo iyo markaa ku noqonaysaa waran weyn aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, baa layidhi. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Maraykanka iyo markaa wadamada reer galbeedka ayaa hadda siyaasiyiintoodu waxa ay sheegayaan in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay hadda xaggii ay kala dagaalami lahayd kooxaha argagixisadaha ay iyadu hadda dagaal kula jirtaba kuwii la dagaalamayay, oo ay kow ka tahay Puntland iyo Jubbalandba, oo markaa labadaasi oo kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka iyo Daacish la dagaalamaya ay iyadii hadda ku noqotay dowladdii fadhiidka ahayd laf dhuun gashay oo kolba ay weerar ku qaadayso. Tibor Nagy ayaa sidaasi hadda markaasi shaaca ka qaaday, oo ah diblomaasi weyn oo Maraykana. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii Danay oo hadda isagana la sheegayo in uu imanayo Baran maalinta Khamiista. Shirweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qaban doonaa, baa layidhi, isla magaalada Baran. Baran oo calankii Somalilandna ka taagan yahay ayaa Puntlandna markaasi hadda ay ku qabsanaysaa shirkeedii golaha wasiirada. Dhinaca kale waxaa jira muuqaalo hadda la wareejinayo oo ah markaasi gawaadhi qafilan oo casri ah, kuwii dagaalka, oo markaa la sheegayo inay Puntland markabkii ay qabatay ay kala soo degtay. Markaa hubku markabka ka buuxay ee Sea World la odhan jiray ee Turkiga iyo dowladda fadhiidka sheeganayeen. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya inay gawaadhidaas yihiin qaar uu Imaaraadku hadda taakulo xoog leh uu la soo gaadhay Puntland. Imaaraadka iyo Puntland ayaa hadda wada shaqaynaya oo markaasi ah xulafo isku maran. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaagaan ku bilowna barnaamijkee.
Waxaynu ogeyn shalay in ay safaaradda Jiniisku soo saartay eedeymo xoogan oo ay markaa u jeedisay xukuumadda Somaliland iyo heshiiskii iskaashiga ay kala saxdeen Taiwan, kaasi oo markaa Jiniis ku sheegay in sharcigii ahaa China mid ah ay ku xadgudubtay Somaliland buu yidhi, oo markaa Taiwanisku aanay ahayn wadan madax bannaan, saa darteed ay ixtiraamto One China policy Somaliland buu yidhi. Sidoo kalena Somaliland wuxuu ku sheegay gobol ka mid a Soomaaliya oo markaa cid heshiis geli karta aanay ahayn. Eedaymihii aduu soo jeediyey, cabashadii, hanjabaadihiisii ayaa waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo shalay galabtii waraysi siiyey BBC da. Waxaana uu markaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu sheegay in uu markaasi Jiniisku cidlo ka cabaadayo, Somalilandna aanay ahayn mid markaasi cadow isaga ku ah iyo dhib ay u geysanaysa aanu jirin, laakiin Somaliland badaheedii khayraadkeedii ay u tashatay, Taiwanna iyo cid kasta oo markaa ay ka dhex aragtay interestkeeda iyo danaheeda Somaliland ay heshiis markaa la geli karto oo iyadoo ay tashan karto, cid wax u yeedhin kartaana aanay jirin. Jiniiskuna aanu ahayn markaa mid ay Somaliland khatar u haysato iyo cadow ay ku tahay, dee wadamada caalamka kamida uun ay u qadarinayso. Haddaba hadalkaa waraysiga uu bixiyey wasiir Cabdiraxmaan ayaa waxaa markaa ahaa mid ay Somaliland dee ku sheegayso inaanay colaad u haynin Jiniiska ee ay danaheeda iyo markaa ama afaaraheeda iyo arrimaheeda ka shaqaynayso, cid kale oo ay xitaa cadaawad u haysa inaanay jirin. Haddaba jawaab ayaa hadlaysa ayaa markaa safaaradda Jiniiska ku leeyahay Soomaaliya ay mar kala bixisay, waxaana la sheegay xalay in ay qalinka ku duugeen heshiis difaac oo markaa ay kala saxdeen China iyo markaasi Soomaaliya. Waxaana qoraalka ay soo bandhigtay xalay xiliyadii dambe safaaradda Jiniisku ay ku sheegtay in ay ka wada shaqaynayaan Soomaaliya iyo China sidii ay markaa u difaaci lahaayeen madax banaanida dhuleed iyo badeed iyo dhinac walba ee ay leeyihiin labada dal, oo markaa Jiniisku ka caawinayo sidii dhulka iyo badda iyo markaa waxa ay Soomaaliya sheeganayso uu ugu difaaci lahaa, si wada jirana markaasi difaaca u geli lahaayeen. Haddaba dadka qaarkood ayaa markaasi ka falceliyey oo markaa u arkay in dee Jiniisku dagaal horla iyo wax kusoo qaadayo. Marka waxaa muhiimadu ay tahay, Jiniisku markii hore uu Taiwan bay Somaliland wada heshiiyeen ayuu bilaabay khalkhalgelinta iyo markaa weeraradu Somaliland kusoo qaadayo. Dagaalka Laascaanood qayb buu ka ahaa. Iminkana meel kale oo markaa weerar ka soo qaada kole ma jirtee, kooxihii inuu soo dhaqdhaqaajiyo ayuunbaa markaa la fili karaa. Taiwan heshiiskan aynu la galnayna khatar ma aha. Dadka qaarkood ayaa isweydiinaya oo leh haddii uu imanka markaa Jiniisku saa inoogu hanjabayo maynu iskaba daynaba Taiwan bay qaarkood leeyihiin, laakiin taas waxba kama jiraan. Waxaad ogaataa Taiwan waxaa markaasi ilaalinaya wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka gaar ahaan. Xeerka loo yaqaano Taipei Act ayaa markaa difaaca Taiwan iyo ciddii ay saaxiib la noqotaaba xeerkaasi ku jira. Haddii Taiwan la taabto, waxa weeyaan markaa waa lagu kala guuraya. Waa sababta Jiniisku u dhici leeyahay in uu beri horu qabsan lahaaye inuu markaa weerar toosa ku qaado Taiwan. Waxaanad ogaataa xeerkaasi uu ilaalinayo markaa ammaanka iyo ganacsiga iyo cid kastoo heshiis la gasho Taiwan, isla xeerkaasi marka Somalilandna ilaalinaya. Marka haddii Somaliland la taabto, Taiwan baa la taabtay bay noqonaysaa. Taiwan haddii la taabtona, Maraykan baa la taabtay bay noqonaysaa. Marka waa lagu kala guuraya dagaalka qarniga halkaa ka dhacaya. Marka Chinese kuma soo bareerayo, weerar yaroo tuuga tuuga meelahaasi kasoo tuura mooyaane kuma dhaco inuu markaasi weerar bareera uu kusoo qaado danaha Somaliland iyo Taiwan ee hadda ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag, barnaamijkiina intaasuu ku leeyahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.